الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Inama sabiilu, jid lagu daandaansado, cala aladiina kuwii korkooda u ahaaday, yasta'dinuunaka, ku idinku weydiisanaya, wahum iyaga oo aghniyaau, aghniyo ah oo xoolo leh, kuwii idinku weydiisanaya, kuwaas baa jid lagu daandaansado lagu ciqaabo, kuwaas yaa jidkaas kuwaa korkooda u ahaaday. Raduu, kuwaas way rooda noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, naagaha hara ee guryaha ku hara macooda inay ahaadaan bay ka raadli noqdeen. Wadabaca allaahu, ilaahayna waa owday, calaa quluubihim, quluubtoodu inay xaqa fahmaan ay hanuunaan waa ka ooday. Fahum iyagu laa yaclamuuna, waxba ma oga wey, wixii dantooda ku jirta iyo wixii halis gelinaya, wixii kale ma kala yaqaanin. Yactadiruuna, way cudur daaranayaan kuwaasi, kuwa aqniyada ah oo iyagoo aqniye ee cudur daartay oo saa daraaddeed u haray. Ma kuwaas yani aqniyada ahee ku idin weydiistay, iyagoo aqniye haddana idinku weydiistay, way cudur daaranayaan. Ilaykum, idinka mu'miniinta idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum, haddii aada noqotaan, ilayhim, iyaga aad u noqotaan. Aayadahan waxay kusoo degeen markii safarkii weli lagu jiray Madiine intaan loo noqon wey. Kuwa caynkaas ahoo iyagoo aqniya ee idinku weydiisanaya, markaad u noqotaan oo Madiine aad tagtaan, way cudur daaranayaan ee leeyihiin waxaasaana reebay, gedhay gedhay, waxbay sheegayaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa tactadiruu, ha cudur daaranina, lan nu'mina, idiin rumayn mayne, lakum, idinka cudurdaarashay idin rumayn mayne, waxba ha cudur daaranina. Maxaa yeelay qad naba'ana allaahu, ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina yuu ilaahay waxaa noogu warramay sababtaad u hadheen inayna cudurdaar ahayn ee aad tihiin raaxa jaceyl iyo diiddo aad diidan tihiin iyo idinka oo toosnayn inay sidaa tahay. Ilaahay baa noo warramay, cudurdaarashadeena iska haysta ku dheh. Sidii baa dhacdo markii nabigeena oo soo noqday, sidii bay u cudur daarteen. Dee waxaa la yidhi laidinka aqbali maayo, ilaahay baa inooga kiin sheegay. Wasayara allaahu, ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, camalkiina, wa rasuulu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Wixii hadda ka hor dhacay oo aad samayseen cudurdaarasho laidinka yeeli maayo, waan ogsoonahay, ilaahay baa noo warramay. Hadda wixii ka dambeeyana ilaahay rasuulkiisa camalkiina wuu arki doonaa. Haddii aad ka tooba keentaan, ahlan wasahlan. Haddii sidii kolka horeba aad u qallaconeedeen qallacina aad wadataana, ahlan wasahlan. Labadaba ilaahay baa arki doona, rasuulkiisana wuu arki doonaa. Uma bacdigeed markii aakhare la gaaro, turadduuna, waa laydin celinaya, ilaa caalimi alghaybi, wax maqan ilaahigii ogaa baa laydin celinaya, iyo washahaadati, wa caalimi shahaadati, waxyaalaha xaadirka ah oo la ogsoon yahay ilaahigii ogaa yaa laydin celinaya. Fa yunabiukum, wuu idin warramaya, bimaa shay buu idin warramaya, kuntum aad ahaydeen marka adduunka joogteen, tacmaluuna, kuwii camalfala aad ahaydeen. Sidaasaa loogu jawaabay oo waxaa la yidhi haddaad noqotaan ay cudur daartaan, cudurka waxaad tidhahdaan ha cudur daaranina, idinka maqli mayno, ilaahay baa noogu kiin warramay sababtaad u hadheen. Wixii ka dambeeyena haddii iminka aad soo wanaagsanaan, haddii kalena ilaahay baa idin arki doona, rasuulkiisana waa idin arki doona camalkiinaas. Aakharana ilaahay baa laidin celinaya, isagaa idin warramaya waxaad samayn jirteen. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idin dhaaran doonaan, idanqalabtum, haddii aad guddoontaan, ilayhim, iyagu aad u guddoontaan oo Madiine aad ugu tagtaan, way idin dhaaran doonaan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu, inaad jeesataan, canhum, xaggooda ka jeesataan. Weliba cudurdaarasho keliya ku dayn maayaan. Markaad u guddoontaan, wallaahi saasaan ahayn, billaahi saasaan ahayn, saasay ahayd ba oranayaan, way dhaaranayaan. Dhaartaasna maxay ujeedaan? Inay idinku ka jeesataan oo aada iyo ma arkaysaa waxyaalaha aad ku eedaynaysaan iyo waxaas, war maxaa saa u samaysaan, maxaa idinku dhacayda waxaas, inaad ka daysaan oo aad shib ka tirahdaan oo ka jeesataan darteed unbay ugu jeedaan. Wax kale u dhaaranayaan ma jirto. Waxay leeyihiin iyaan la idin eedaynin, wax laidinka sheeg sheegin oo ceebtiina foolxumadiisa aan la wadwadin. Sidaa daraaddeed bay u dhaaranayaan inaad ka jeesataan oo shib ka tiraahdaan. Ulajeedada ay ka leeyihiin waa taa. Hadday sidaas ay tahay, waxaa la yidhi sayaxlifuuna billaahi, ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum, idinka idin dhaaran doonaan, idanqalabtum, haddii aad guddoontaan, ilayhim, iyaga aad u guddoontaan, Litucriduu inaad jeesataan darteed bay u dhaaranaya, canhum xaggooda aad ka jeesataan. Fa acriduu jeesta layidhi, canhum xaggooda ka jeesta. Haddayba sidaa un dhaarta ay tahay, ka jeesto, shib ka dhahaada layidhi. Innahum iyagu rijsun qurun weeye, qurun weeye. Ulajeedadooda fahmi maayaan. Waxa weeye wax ku kalifay waxaasoo idil waxa weeye inay iyagu badbaadaan bes. Waxa la waa qurun weeye aan waxba fahmaynin, ka jeesta. Wa ma'waahum makaanu huyaatinkooda aakhara jahannamu, jahannamo wey. Jazaa'an abaalgud darteed bay jahannamo u tahay, bimaa kii darteed lagu abaalgudo kaanuu ay ahaayeen yaktubuuna kuwii kasbado. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardow inaad raadi noqotaan, canhum xaggooda aad ka raadi noqotaan. Dhaarta maxaa ku kalifayo? Kolna waa inaad ka jeesataan oo shibka tiraahdaan, kolna inaad idinku raalli ka noqotaan. Haa, waad fiicnaydaan, masaasaad u hadheen, waad fiicantihiin, waxba kolka cudurdaar baad leedihiin, raalli baa idinka yahay. Maxaa yeelay dhibaato iyo dan yaa idinka liftay inaad hadhaan, kolka inaad ka raalli noqotaan bay u dhaaranayaan. Haddana waa beenbeen. Dhaarta waxaa ku kalifayay laba shay: marna waa inaad ka jeesataan iyagu, marna waxaa weye inaad ka raalli noqotaanoo qalbigiina oo wanaagsanaado aad shib ka tiraahdaan oo aad mabsuud aad ka noqotaan. Kolka waxaa la yidhi fain tardow haddaa idinku raadli noqotaan, canhum xaggooda ka raadli noqotaan, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa raadli noqon maayo can ilqowmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta kama raadli noqonayo. Kol hadduu ilaahay ka raadli noqonayo, ridihiina muxuu u taraya? Waxaa la rabay inuu ilaahay ridihiisa ay raadiyaan. Alacraabu kuwa reer baadiyaha, acraabtu waa reer baadiyaha. Alacraabu acraabta kuwa reer baadiyaha ah, ashaddu iyaga adayg badan kufran xagga kufriga iyo wa nifaaqan munaafiqnimada iyaga adeeg badan. Wa ajdaru iyaga haboonaansho badan anlaa yaclamuu inaysan ogaanin xuduuda maa anzala allaahu ilaahay wixii uu soo dejiyey xuduudiisii sohdimihiisi iyagoon ogaanin axkaamtiisi, yacni calaa rasuulihi rasuulkiisa korkii kusoo dejiyey. Yacnii kufriga iyo munaafiqnimada dadka reer magaalka iyo dadka reer baadiyaha, kuwa reer baadiyaha yaa ad adag. Maxaa yeele kolka hore way qallafsan yihiin, kolka kufrigooduna waa midkan kan kale ka qallafsan wey. Dadkan reer magaalka ah waa dad ra'yigooda dhiibanaya oo ma aragtay oo ilbaxayo ood garanaysid oo si yar ma aragtay ee hufnan ama ma ahee aan ilbaxnimo ku jirto oo ra'yi dhiibasho ah iyay ku saabsantahay. Laakiin kuwaas miya hadalkoodu waa qallafsan yahay. Kolka kufrinimadooda ay caddaysanayaan waa kufrinimo aada u qallafsan wey. Munaafiqnimona haddii yara munaafiqnimo samaynayo waxa weeye haba yaraatee munaafiqnimo aada u xun weeye, munaafiqnimo aada iyo aada u xun oo ciilkeedu fara badan yahay, uur kutaaladeeda fara badan tahay. Maxaa yeelay inta iyagu qallafsan yihiin bay munaafiqnimadooduna ay qallafsan tahay. Soo dejiyey axkaamtii inaynan ogaanin, maxaa yeelay meeshii cilmiga lahayd, meeshii cilmiga lagu baranayey oo wixii jiro idilba lagu ogaanayay oo magaalada ayay ka fog yihiin, baadiyay joogaan. Kolka waxyaalo fara badan baa ka dahsoon, waxyaalo fara badan baa ka qarsoon. Dadkaa nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, walow xataa munaafiqiin ha ahaadeen, walow xataa kaafiriin ha ahaadeen, hadalkay maqlayaan, siday wax u socdaan bay maqlayaan, waa loo caqli celinayaa, kulliba un waa dibicsani baa ka muuqanaysa. Laakiin kuwii baadiyaha joogay waxaanoo idil ee ra'yi la kala bedelinayo, aayadahan soo degayo, waxaan la sheegaya waxbaba kama warrayaan sida badan. Sidaa daraaddeeda iyagaa ku haboonaansho badan wixii ilaahay soo dejiyey axkaamtii inaynan ogaanin, iyagaana munaafiqnimadu ay adeeg badan tahay, iyaga iyaa kufrnimadu ay adeeg badan tahay. Wallaahu ilaahayna caliimun ku ogaansho badan weeye xaalkooda, xakiimun oo xikmo saaxiib ah. Wa min alacraabi acraabta waxaa ka mid ah man duuli yatakhidu ka samaysanaya maa shayga yunfiqu oo bixinaya maqraman magdhow baad ka samaysanaya, waa baad laga qaadayo wey, aad ku badbaadi maaha ilaahay dartii ugu dhowow ma aha. Waxaan laga qaadaya waxa u qaadanayaa wax adigu iyo maalkaaga aad ku badbaadid ay tahay, baad laga qaadayo wey oo anagaa ku xukumayna, magdhow bay ku samaysanayaan. Waa mag yacnii naftaada ku baxso, maalkaaga ku bixi, adigu ku badbaad buu u bixinaya, laakiin ilaahay ugu dhowaa kuma jirto. Wayatarabasu oo koranayo oo sugayo bikum idinka mu'miniinta idinla sugayo addawaa'ira musiibooyinka wareegayo, musiibooyinka wareegayo uu idinla sugaya oo leeyahay de goray musiibo ku dhacaysa kuwaana ilaahay naga hor qaadi doonaa, kuwaan maalka naga qaadaya.
Kol bay ku dhici doontaa. Hadday maanta reeyeen, berri ay reeyeen, kolba iyagoon laga rayn doonaan, ka raaysan doonaa, saasay leeyihiin. Musiibooyinka wareega idinla sugaya inay idinku dhacaan. Wa min alcaraabi, caraabta waxaa ka mid ah man duul yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu oo bixinaya maqraman mag oo la bixiyo baad ka samaysanaya, oo wayatarabasu idinla sugaya bikum idinku addawaa'ira musiibooyinka wareegaya. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeedii wareegaysii korkooda ha ahaato, xumaanta musiibadeedii wareegaysii korkooda ha ahaato iyo ha ku dhacdo. Wallaahu ilaahay samiicun ku maqlid badan wey aqwaashooda, caliimun oo og axwaashoodana og. Wa min alcaraabi, caraabta waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumeeya billaahi ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri yoomka dambeeyana rumeeya, oo wayatakhidu samaysta maa shaygi yunfiqu oo bixinaya qurbaatin dhowaanshiyaal ka samaysta, dhawaanshiyaalkaasoo cinda Allahi ilaahay agtiisa ahaaday, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka samaysto. Oo waxa weeye waxau u bixinayaa ilaahay ugu dhowaaw, nabigana ducadaysa hel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka ka qayb gala diinta xoojinteeda oo maalkeena lagu jihaado keeno oo saas oo kale u bixiyo ama sakadii lagu lahaaba keena, nabiga waa u ducoyn jiray, intii kuu hadhay Allaha kuu barakeeyo, ha wixii aad bixisayna Ilaahay khayr ha kaaga jazeeyo, wax waa u ducoyn jiray. Kolku wuxuu leeyahay, kolku waxay ogsoon yihiin nabiga ducadiisana in la aqbalayo yay ogsoon yihiin. Kolku wuxuu u bixinayaa ilaahayna ugu dhowaaw, nabigiina markaad u geysid duco aad ka heshid, ilaan ducadiisa waa la aqbalaa. Ha nabiga oo duco ninkii ka helay qalbiga uu qaboobi jiray, qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam way ogsoon yihiin inuu ilaahay ka aqbalayo. Qaar baa lasoo xataa nabiga qaar baa lasoo doonan jiray markii hadhisada qabato, agtiisa ku hadhisoonaya calaasha inuu yidhaahdo yarxamuka Allah. Hadduu nebiga kor sidaa ku yidhahdo wixii qalbigooda ku qaboobay. Saasay ahaan jireen asxaabta nabiga, saasay u xushmayn jireen oo u qadari jireen, u qadarin jireen. Kolka wuxuu ka samaysanaya waa min alcaraabi, caraabta waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumaynaya billaahi ilaahay rumaynaya walyowmi alaakhiri yoomkii dambeeyana rumaynaya, oo wayatakhidu samaysanayo maa shay yunfiqu oo bixinaya qurbaatin dhowaanshiyaal, qurbaadkaasoo cinda Allah ilaahay agtiisa ahaaday, iyo wa salawaati rasuuli nabiga ducooyinkiisa ka samaysanaya. Alaa huuy inahaa waxa ay sadaqaadka ay bixiyeen, nafaqada ay bixiyeen, qurbatun dhowaansho wey lahum iyagu dhowaanshay u tahay, way asiibeen wey. Marba hadday dhowaansho ilaahay u dhowaansho ku samaysteen, run wey, way asiibeen baa layidhi, ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Qurbatun lahum, qurbatun dhowaansho wey lahum iyagu u sugnaatay. Sayudkhiluhum allahu ilaahay wuu gelin doonaa fii raxmatihi naxariistiisa gelin doonaa kuwaas. Kolku way asiibeen hadday qurubaad ka samaysteen, way asiibeen, qurubaad dhowaanshay u tahay ilahay agtiisa ay ugu dhowaadaan, ilaahay naxariistiisa gelin doonaa oo jannadiisa ah. Ina allaha ilaahay kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. Waasaabiquuna kuwii hormaray, kuwii iimaanka ku hormaray oo diinta ku hormaray, alawaluuna ee weliba horreeyey, ee horreeyey kuwii hore ah, kuwaasoo min almuhaajiriina muhaajiriinta iyo wal ansaari ansaarta ahaaday oo ka mid ah, ama ka mid ah dheh amba ahaaday dheh. Diinta dad badan baa u hormaray. Kolka kuwa saabiquunta ah kuwoodii ugu horreeyey waa kuwe? Kuwoodii ugu horreeyey muhaajiriinta ah waa kuwii waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waa kuwii labada qiblaba soo gaadhay inay u tukadaan. Baytulmaqdis markii soo loo tukan jirayna ku jiray, intaan markii dambe oo kacabada loo tukanayeyna ku jiray, waa kuwii soo gaadhay wey. Qaarna waxaa la yidhaha saabiquunta muhaajiriinta ah waxa weeye waa kuwii sulxulxudaybiya, baycatu ridwaan, waa kuwii joogay oo muhaajiriinta ah. Ansaartana saabiqiintii u horreeyey waa kuwee? Waa kuwii baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya ka qayb galay, ilaa 77 bay haddii la isku daro kuwaasaa lagu sheega. Adugu waa lasu khilkhilaafa. Waxa weeye kuwa ugu horreeyey saabiquunta, kuwii diinta ku hormaray yaa kala laba ah: kuwaa u hormaray, kuwa u horreeyey safka hore ku jiray oo min almuhaajiriina ah oo wal ansaari ah.
Ansaartana waa kuwii labada bayca, baycat alcaqabati aluulaa, baycat alcaqabati athaaniya, kuwii ku jiray, kuwaasaan ka soo qaadayna, iyo muhaajiriintii kuwii u horumaray oo sulxulxudaybiyana joogay, ama ma ahe man sallaa ila alqiblatayni ah, labaduba way soo galayaan, ansaar naftiisa bay ku jirta. Laakiin saabiquunta waxaa loo jeeda aad ka garanaysaa kuwii ugu horreeyey weeye, saabiquuntii alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina walansaari ahaa, iyo waladiina kuwii ittabacuuhum raacay. Saabiquunta u horeysa kuwii raacay oo min almuhaajiriina walansaari ah. Kuwa raacay maxaan ku ridnay hadda? Waxa weeye kuwii raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, oo min almuhaajiriina walansaari ah. Markaas hore kuwaa u horreeyey, kuwii ka dambeeyey muhaajiriin ahoo soo haajiray iyo kuwii ka dambeeyey ansaar ahoo diinta soo galay oo safkaa hore, ma arkaysaa, ka dambeeyey oo weliba min almuhaajiriina walansaarina ah, radia allaahu canhum waraduu canhum. Laakiin haddii aad ku ridi waladiina tabacahum biixsaanin, kuwii muhaajiriinta horey ansaarta raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, mu'miniinta odilwa ilaa yowmi alqiyaama, saasna waa lagu fasiraa. Laakiin haddaad saa tiraahdi, waxa weeye mu'miniinta idilba ilaa yowmi alqiyaama ilahay waa ka raali noqday wey yay noqonaysaa. Mu'miniintan imtixaan baa ku jiro, waxa imtixaankii weli lagama qaado. Kolka waxa weeye waxa macnaha kusii cad yahay, maadaama Ilaahay u ballan qaaday uu yidhi waan ka raali noqday, iyagoona Ilaahay bay ka raali noqdeen, Ilaahayna iyaga waa ka raali noqday haddii la yidhi, muslimiinta oo idil ilaa yowm alqiyaama inaan loo jeedin meeshaad ka fahmaysaa. Taas muslimiinta lagama wada hayo, muslimiinta lagama wada hayo. Kolku waxa weeyaan un muhaajiriintii ansaartii baa laba loo kala qaaday. Assaabiquuna alawaluun, alawaluun baa la yidhi, kulligood waa saabiquun, laakiin alawaluun iyo kuwo ka daba yimid wey oo min almuhaajiriina walansaari ah. Markii hore ee lasoo haajiray oo arrintaas ay dhacday sida iminka aan sheegaya kadib, qaar badan baa soo haajiray oo Madiine yimid, qaar badan baa diinta soo galay oo ansaartii kusoo darsamay, kusoo biiray. Kuwaas waa zaminkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waxaa weeye Ilaahay waa ka raadi noqday wey muhaajiriinta ah. Wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum iyagu jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajrii ay socoto min taxtiha id hoosteed, taxtaha id hoosteed alanhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaale ay waarayaan, fiiha jannooyinka dhexdooda ku waarayaan, abadan weligood bay ku waarayaan. Daalika jannooyinkaas iyo waaradii lagu waarayaan alfawzu alcadiimu, waa liibaantii weyneyd. Ilaahay dadka iskama siiyo un liskama ammaano, waa waxay mutaysteen wey. Yacni iyaa heli karaya? Ilaahay iyagu waa ka raali noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen, Ilaahay bay ka raali noqdeen. Macana marka Ilaahay ka raali noqonayaan ma inuu adduunyo ka buuxshay oo qaniyaal ka dhigay, way ka raali noqdeenoo Ilaahay bay jecel yihiin, isagay rabaan, wuxuu u jideeyey dhanka u jeediyey ay raalli ka yihiin, way ka raali noqdeen. Jidki wixii ay rabeen ee toosni ah yay heleen, tii bay heleen. Imtixaan badan baa laga qaaday, waxyaalo fara badan bay soo mareen. Kolkaa waxay mutaysteen ammaantaas inuu Ilaahay iyagu ka raali noqdo, iyagu adduunkaba joogo, iyaguna ay Ilaahay ka raali noqdaan oo la yidhaahdo jannooyinkaas meel idinku diyaara. Ilaahay addoomihiisa waa ogsoon yahay kuwii dadaalay iyo kuwa kale. Kolka layskama siinin wanaag ay soo mareen, imtixaan laga qaaday, inay saas mutaysteen ayaa lagu siiyey. Kuwaasna waxay ka mid yihiin dadka duulaankii ku jiray Tabuuk, noocaasaa ku jira. Haddii kugu badanoo fara badan oon aragnay kala bebedelan oo qallooc wada haddaan aragnay, kuwa saas oo kale u fiican baa ku jira. Wa minman xawlakum, kuwa hareerihiina waxaa ka mid ah oo min alacraabi acraabta ah munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahlilmadiinati, madiinada kuwa idinla degan ehelkeeda ana waxaa ka mid ah munaafiquuna, iyaguna munaafiqiin, kuwaasoo maraduu murxay cala anifaaqi, nifaaqa korkiisa ku dul murxay, siday u yaqaaneen habka munaafiqada loo sameeyo oo dadka loo dago oo khiyaanada siday ugu murxeen aada yaabaysid. Haa, way ku murxeenoo waxaa weeye waxay ka gaareen meel sare ayay ka gaareen aan la garanaynin. Waxaad moodaysaa suufigii quma, suufiyaashii qumanaa inay yihiin kuwii toosnaa. Markay hadlayaan afkooda malabkaa ka da'aya, siday u hadlayaan iyo siday leeyihiin, siday ugu ilbaxeen munaafiqnimada.
Kuwaasaa ka mid ah aan laba garanaynba. Waxaad moodi kuwii muslimiinta safka hore ku jiraad moodaysa, safka hore ku jiri, kuwaasaa ka mid ah baa layidhi. Wa minman xawlakum, kuwa hareerihiina waxaa ka mid ah oo min alacraabi reer baadiyaha ah, iyo wa min ahlilmadiinati bu labadaas waxaa ka mid ah munaafiquuna munaafiquun, kuwaasoo maraduu murxay cala nifaaq, nifaaq korkiisa ku dul murxay. Laa taclamuhum, adiga Nebi Maxamedow ma ogid baa layidhi. Adiga oo caqligaaga intuu la egyahay aada yaabaysid, yacni fikirkaaga iyo kaskaaga iyo dhuggaaga intuu xoog leeyahay aada og tahay, sidaad u digtoon tahay, sidaad wax u kala garanaysad, heer sare ay gaarsan tahay, adiga naftaana soo saari karin baa layidhi. Siday ugu murxeen adiga Nebi Maxamed ah, iska dhaaf kuwa kale iyaana xataa garan karin. Haa, nebigu wuxuu ahaa nin waayo arag ku ah oo dadka kala bartay oo soo jeedow ahaa oo ilaahayna xiriir la leh, isagoo caqligiisa intaas la egyahay oo waxgaradkiisa intaa la egyahay oo aqoontiisa intaa la eg tahay, haddana isla markaasi garasho iyaga oo garto siday isu qarinayaan, adigu naftaana garan karin baa layidhi. Kuwa saas oo kalea ku jira. Naxnu annagaa naclamuhum og baa layidhi, annagaa og kuwaas. Ilahay maxbaa ka qarsoon, annaga unbaa og baa layidhi, wax kale og ma jiro. Kuwaasaa ku jiraa layidhi. Waa lagu dhega hadlaya, way ogsoon yihiin meesha. Kuwaasi sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni, laba mar baan cadaabaynaa, laba mar ayaan cadaabaynaa. Labada mar maxay yihiin? Culammadu ay isu khilaafta. Waxaa ka mid ah labada mar, mar weeyaanoo aayado fadeexadeeyo yaa kusoo dega, cadaab bay u tahay iyagu. Waxay leeyihin alla ila waa laidin ogaaday, aayadan idinka hadlaysaa, foolxumadii inay soo saaraysaa, way is ogyihiin iyagu, cadaab bay ku tahay. Taasi waa mid. Tan kale waxa weeye iyagu naftoodu waxa weeye dagaalkii bay galayaan, maalay bixinayaan, saas oo kale weeye, daacadna kama ah. Taa nafteedana waa cadaab, taa nafteedana waa cadaab. Waa la dilayaa, way soo dhaawacmayaan, ilaan waxay iska dhigaan muslimiinta hoose ma iska dhigaan, dhibaatooyinka ku dhacayan waa iska cadaab wey. Waxyaalaha lagu fasiray labada mara taasaa ka mid ah. Uma bacdigeed yuraduuna, waa la celinayaa, ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn baa loo celinaya oo aakhiro ah. Wa aakharuuna, kuwo kalaa ka mid ah. Wa minhum, waxaa ka mid ah kuwaas man xawlakum min alacraabi wa min ahli lmadiinati, waxaa ka mid ah aakharuuna, kuwo kala, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtoodu qirtay, oo khalatuu dheehay qasay, camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara, camal kale oo sayi'an xun isku qasay. Xumaanna way la yimaadeen, camal wanaagsanna way sameeyeen. Camal wanaagsan way sameeyeen oo waxa weeye duulaano ay ka gaabgaleen baa jirta, iimaankooduna waa ka dhab. Camal xunna way sameeyeen, iyagoon cudurdaar lahayn bay iska hadheen, duulaankii bay ka hadheen. Kolka waxa weeye camal wanaagsan iyo camal xun bay isku qaseen, laakiin way yimaadeen iyagoo dembigooda qiranaya. Nabiga markuu soo dhow yahay ay ogaadeen, yay waxay yidheen waryaa waan gar daranahay, maxaan sameynaa? Masaajidkay yimaadeen, masaajidka tiirarkiisa isku xirxireen, masaajidka tiirarkiisa isku xirxireen. Nabiga oo naga furo maahe, anagu bes weyaan bay yidhahdeen. Haddii Ilaahay raalli naga yahay, nabiga ha naga furo. Nabiga markuu safarka yimid masaajidkiiba soo galay iyagoo meesha ku xirxiray. Kolkaas yidhi nimankan saasay leeyihiin, waan tooba keenay, xumaan baan samaynay. Kolka waa in adigu haddaad ka aqbashid, haddii toobadooda laga aqbalay, haddii kale waxa lagu garanaya inaa adigu ka furtid xarig. Kolkaasuu nabigeena yidhi Ilaahay jeerow ka furiya ka furi maayo aniga, jeerow wax soo degaan aniguna ka furi maayo. Kolkaasay aayaddan soo degtay. Kolkaasuu yidhi casa Allahu an yatuuba calayhim. Markaasuu nabiga ka furay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Abilubaaba nin la odhan jiray, iyo waa tarsiirada waad ku aragteen, 7 iyo meelahaasay ahaayeen. Kolka waxa weeyaan gaf iyo xumaan iyo wanaagba way wada sameeyeen, dembigooduna way qirteen, Ilaahay toobadii waa ka aqbalay. Wa aakharuuna, wuxuu ahaa duulaankaas duulaan cajiib badan buu ahaa, duulaan aad iyo aad muslimiinta ay kala shaandhoobeen ee bannaanka wixii jiray bannaanka u soo baxay ayay ahayd. Dadka marka u horreysa wejigooda wuu dhaldhalaalaya, waa la wada raacsan yahay. Markay dhabta timaado oo diinta waxa loo qabta la yidhaahdo oo la arkay inay ciriiri meeshii la galayo, markaasay dadkii kala soocmayaan. Dadkii markaasi kala nin raganimo lahoo birlab ah iyo mid xoogaa yar gilibgilib iska ah Oo sida kuwan oo kale ah iyo kuwo kaleoo munaafiqiinba ahaayee kolka u horraysa meel fog aan joogin ee diintaba aan sidaas qalbigooda ugu bislaanin, iyo kuwo kale oo munaafiqnimada ku murxay, cadaawadnimadooda xadda dhaaf tahay, wixii walba soo wada baxay. Marka imtixaan ba adduunka loo sameeyo, dadka waa la kala shaandhaynaya. Jannada maaha iska geey keliya, jannada Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka waa la kala shaandhaynaya. Ilaahay jannadana dad ba u abuuray, naartana dad ba u abuuray. Maxaa lagu kala garanaya? Hadda halkaana lagu kala shaandhaynaya kaas wey. Wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu qirtay bidunuubihim dunuubtooda qirtay, khalatuu waxay dheeheen camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa aakhara camal kale oo sayi'an xun iyay dheeheen. Labadaasaa laga helay. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu towba aqbal calayhim korkooda. Ina Allaha Ilaahay kafuurun raxiimun ku dembi dhaaf badan oo naxariisto wey. Kolkaasi waa laga aqbalay. Kolkaasi markii laga aqbalay iyaga waxay yidhahaan yaa rasuulallaahi, waxaan rab maalkayga maadaama Ilaahay toobada naga aqbalay, maalkayga buu gebigiisa naga qaato, Ilaahay dartii baan u bixinay, diinta waxa loogu qabto, islaamka ha lagu xoojiyo, ha lagu jihaado, naga qaad bay yidhahaan. Nebigu wuxuu yidhi anugu la ima farin inaan maalka idinka qaado yidhi, kafaaro ah nooga noqotay dembigii aan samaynay kafaaradiis weeye, maalka naga qaad bay yidhaha. Kolkaasuu nebigu yidhi anugu la ima farin idinkama qaaday, wuu ku diiday. Kolkii horena wuxuu yidhi idinkama furaa jeer ay soo degto, way soo degto, tana soo degto, waa laga furay. Maalkii baa layidhi naga qaad kafaaro ahaan. Nabiga wuxuu yidhi anugu amar uma haysto. Markaasi aayaddan soo degtay, khud qaad baa layidhi min amwaalihim maalyaalkooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum iyagoo dahirta, sadaqadaasoo tudahiruhum adigu aad dahiraysid, hum iyagoo aad dahiraysidoo bihaa iyada aad ku dahiraysid, bihaa iyada aad ku dahiraysid. Sadaqada laga qaadaya laba way tahay, kafaara ahaan waa looga qaadaa iyo zake lagu leeyahay. Oo watuzakiihim aad ku barakaynaysid iyagu bihaa sadaqada aad ugu barakaynaysid, la Ilaahu idin siyaadiyo. Kol haddii taskiyada iyo tadhiirka ay kulmaan waxoogaa kala dug macnaha. Watuzakiihim ama aad ku nadiifinaysidoo waxa weeye dahiraadii iyo taskiyada, dahiraadda taskiyada ka xeel dheer. Taskiyadu waxa weeye waa in dahiraadda lagu geystay waa inay aad u xeel dheer tahay, markaasa taskiya la odhan karaa. Kolka labaduba waa dahiraad, laakiin tan dambe xeel dheer waad odhan kartaa. Ama waxaa loo jeeda in maalka Ilaahay kuu barakeeyo, kuu ziyaadiyo. Sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiru aad dahiraysid Nabi Maxamedow, hum iyaguba aad ku dahiraysid, bihaa iyada aad ku dahiraysid oo dunuubtii aad kaga dahiraysid, oo watuzakiihim aad ziyaada aad ugu ducaynaysid oo ku zikiin ma arkaysa ood ugu barakaynaysid wey, bihaa iyadaba aad ziyaado ugu ducaynaysid in Ilaahay u ziyaadiyo. Wasalli ducay calayhim korkooda una ducay, maxaa yeelay ina salaataka ducadaada sakanun xasilooni wey lahum iyagoo xasilooni u tahay. Markii nebigu u duceeyo qalbiga uu qaboobaya, waxay leeyihin hadduu Ilaahay idinka aqbal, saasay odhanayaan. Kolka sidii baa loo sameeyey. Ilaahay addoomihiisa isaga wax ugu naxariis badan ma jiro. Nebiga markii hore wuxuu yidhi anugu amar uma haysto, waa laga aqbalay. Maalkay keenayna naga qaad, wuxuu yidhi idinkama qaadi karo. Waxaa Nabi Maxamedow way toosan yihiin, ka qaad baa layidhi, ku tahay ku nadiifi, saas oo kale layidhi, una ducay weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye, caliimun oo ogaansho badan. Alam yaclamuhu miyaynan ogeyn kuwaasi ana Allaha Ilaahi huwa asaga yaqbalu inuu aqbalo attawbata toobada inuu aqbalo can cibaadihi addoomihiisa ka aqbalo, oo wayaakudu qaato asadaqaati sadaqaadka inuu qaado miyaysan ogeyn. Iyagaa lagaga farxinaya, waxay leeyihin soo addoommo Ilaahay ma tihdeen, Ilaahay toobada waa aqbala, Ilaahay baa idinka aqbalay. Hadduu Nabi Maxamed ka horreysa idinka yiri Ilaahay baa idinka aqbalay, sadaqadan hadduu Nabi Maxamed kolka idin diiday Ilaahay baa idinka qaaday. Kolka Ilaahay addoomihiisa saas ugu naxariista, Ilaahay addoomihiisa saas iyo ugu naxariistaa. Iyagaa la leeyahay haddii Nebi Maxamed kolkii hore amar uma haysta anagu oo saas yiri, soo ma ogidin Ilaahaygiini inuu toobada aqbalo oo sadaqaadka qaado aqbalo? Soo ma ogidin? Waatan hadda toobadii la idinka aqbalay, sadaqaadkiina la idinka qaaday. Ma arkaysaa? Kolka farxad bay u tahay aayaddan, iyagu farxad bay u tahay. Dee Nebi Maxamed oo addoon Ilaahay soo dirsaday wey. Kolka Ilaahay wuxuusan ogeyn ma samayn karo.
Ilaahay amarkiisa markuu xagga ka tima xagga Ilaahay amar ka yimaado fulin kara. Kolka sidaa daraaddeed Ilaahay iyaga isku wada iyaa isku weji bannaanaaday. Kolka Ilaahay baa leh, anaa idinka aqbalay, anaa maalka idinka qaaday, anaa Nebi Maxamed faray calayhi salaatu wasalaam. Kolka Ilaahay addoommihii saasa ugu naxariistaa, saasa Ilaahay idinku naxariistaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay isaga subxaanahu wa tacaala addoommaha yacni cadaab iyo dhibaato lama daba socdo, laakiin iyaga meel xun isku wado. Hadday tooba keenaan soo noqdaan, baabkii waa furan yahay. Wanaagooda unbaa Ilaahay rabaa inuu ogaado, waa in niyadooda Ilaahay ogaadaa bis wey kolkaa. Wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga attawaabu kii tooba aqbal badan inuu yahay, alraxiimu ee naxariista meenun ogeyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.